Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo gudbino. Hase ahaatee barnaamijkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore, waa barnaamij tiirayadiisa xambaarsan. Waxaa ila fadhiya Macalin Jaylaani Ismaaciil oo ahaa baro markaasi bare Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana waxbari jiray ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo qaar kale oo dibadda laga soo celiyo si markaasi uu u xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka ah. Hase ahaatee nasiib darro, muddo sanad ka hore ayaa waxa uu galay shil gaadiid oo markaasi ka dhacay wadanka Kenya, waxaana uu markaasi ku burburtay mid kamid ah lugihiisa, gaar ahaan lugta bidix. Sida aad arkaysaan, waxa uu gabay dhammaanba howlaha uu qaban jiray, haddii ay ahaan lahaayeen socodka iyo sida aad la socotaanba. Inta badan macalinka marka, gaar ahaan barayaasha Qur-aanka Kariimka ah, waxaa mararka qaar looga baahan yahay inay u kala socdaalaan meelo kala duwan. Arrinkaasi oo idil ayaa soo xirmay. Macalinkan hadda waxa uu kusoo aruuray guriga, waxa uu fadhiyaa. Waxa uu mas-uul ka ahaa nolosha ilaa iyo shan qofood oo qoyskiisa ka kooban, hooyo iyo shan caruur ah, waa toddoba qof ayuu mas-uul ka ahaa. Bal si aan wax badan uga ogaano, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Macalin Jeylaani, nooga waran bal xaaladaada sida hadda ay tahay iyo bal marxaladihii kala duwanaa ee soo martay shilkaan qaabka ugu dhacay, inaan kugu soo dhaweeyo si aad bulshada bal uga bandhigto iyo xaaladahaada ugu dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalaheyga dhammaan waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin wanaajiyo.
Aad iyo aad, aamiin. Macalin, bal nooga waran xaaladaada, sida shaqada aad qaban jirtay, shilkan kugu dhacay, dadka u sheeg.
Alxamdulilah, ani waa iska xamaalan jiray oo nin iska ordayaan ahaa oo maanta lugtiisa uu fiyo qadar Rabbi ay u dhacay. Mombasaan u socday, shil bas, baskii labada bas isku dhici jireen oo Modern Coast oo hal company iska lahaa labada bas. Marka baskaasaan ka mid ahaa, lugta anaan ka burburay. Dad qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen. Ana ninka kuya ahaa lugtii iga dhedheelay, seeda iga qalay, seedaan ka qalanahay. Lugtana qeybtan oo jointiga oo qoobka bir baa laiga geliyay, bir ayaa iga jirta. Marka birtan aad ay xanuujinaysaa. In laga saaro waa jeclaan lahaa. Saaritaankeedana waa 200,000. Hadii la gelinayo waxay dheheen waa 200,000, isku mid le waay dheheen, qaliin qaliin le waay.
$2,000 lacag ah.
$2,000. Marka waxaa waaye inay iga dheelaan waan ka baqay, leanna hadda saan waaba ku ciyaareenba, meesha lug kuma haysto. Inay gacan tahay, inay lug tahay malkal kasta waa sii yaraanay.
Sii yaraanaysaa, aad iyo aad, ciladaa jirta.
Farahiina ma ku socon karo, ciribtina ma haysto, ciribta waa isku aruurtayba. Marka qeybna waxa waaye ciribtii jug weyn dhanka ciribta yani aan ka qaba hadda iyo dhanka qoobka ay isku aruurtay. Marka waxay lugta dhan waxay noqotay wax yar oo aan tabar lahayn. In muddo ah 7 bil camal sariiraan saarna, 7, 6 bil ku dhawaadna waxa waaye waa muslimiinta walaalaheyga ah baan ku tacaalayay in kaalmo aan ka helo. Hadda gurigii aan ku jiro ijaar oo hadda waxaa la sheegaya 3 bilood dhahay bisha hadda marka haddaan ku daro dhahay 3 bilaan kaa rabaa. Maanta alaabta banaankaa loo saaray. Qadar Alle iyo dad deriska oo madow ah baa waxay dhaheen 3 bil 3 maalmood iska sii oo beryaan kusoo laabanaya dheheen.
Oo dabin ahaan ah.
Haa, beryaan kusoo laabanaya dheheen ba maba ma rabnay dheheen, waa ka saareyna.
Waayahay.
Bil Ramadaan lagu jira, afur ma haysano, wax raashin guriga manoo yaalo, biyaha la cabaya hataa manoo yaalo.
Waayahay.
Ilaha sheeg.
Bishii meeqa waay bar ijaarka guriga?
Ijaarka waxaan ku deganahay 18,000 waa $180.
Aad iyo aad.
Bishii aan ku deganahay. Wallaahi alxamdulilah, yani maanta daawana ma haysto, lugta xanuun zaaid aan ka qabaa, waa idikaamaysaa, qabowgan aad way dhibaa lugta.
Aad iyo aad.
Haddii aan heli karo oo dad muslimiin ah walaal ah lugtaan le ii daaweyn karaan maanta, ilmihii anaa wax maala lahaa. Laana daawada lugta Kenya waa laba jeer waa malaynaa oo isbitaal aan galay, way iga ciyaareen. Kenya dhaktar fiican ma joogaan. Waxa waaye haddii oo meelahan oo India iyo haddii oo loo qaadi karo kale, dad muslimiin ah walaal ah
dadka in kula garab istaagaan.
Garab istaagayaan oo lugta ii daaweynayaan. Xataa almihin wax le aan ku socon karo, haddii la goynayo xataa wax la gelinayo inaan socon karaa muhiim, laakiin lug kugu taal aanan dhulka dhigi karin, ku xanuunayso.
Aad iyo
haddii lagaa taabto zaaid ay tahay. Hadda ciribtaasaan ka dhigaya soo markis meesha.
Ha, guduudka soo jeedna waa dhiig waa miya?
Boog waa, boog waa, alxamdulilah.
Waayahay, macalin, waxaa ku ag fadhiya hadda saan ujeedna caruurtaada. Imise wey carruurta bal tiradooda iyo?
Waa saddex wiil iyo laba gabdhood.
Nolosha qoyska aada mas-uulka ka ahayd, hooyadooda joogtaa?
Hooyadood waa joogtaa, saddex wiil iyo laba gabdhood waaye.
Maasha Allah, Allah barakeeyo.
Sidaa dareerka ay leeyihiin, hataa waxaa mar waa la dhahay bas soo raac, iska soo baxa la dhahay, yani haddii noloshii cariiri noqotay.
Oo hataa soonkii awoodi laadiin, haddii soomaan reerka waxaa la rabaa inay afur haystaan.
Afur in haystaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii qadar ah gooni waaye, ma qadarullahi xaqa qadri. Walaalaheyga, insha Allahu, intii oo maanta xanuunsan Ilahay horta caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Intii muraad le Ilahay muraadkooda ha u sahlo. Intii dhiban Ilahay dhibkaa ka qaadayo culeyska. Insha Allahu Ilaah u baryaaya.
Waa horta nin ahludiina tahay oo sabarka iyo qadarta waa taqaanaa, alxamdulilaahi. Waa iska imtixaan la marayo, macalin. Waayahay, bal dad badan ayaa ku daawanaya oo muslimiin oo Soomaaliyeed oo adduunka daafiisa kala duwan. Waxaan rajaynayaa bil Ramadaan baa lagu jiraa weliba. Macalinka saa ujeedaan caruurtiisa ayaa dhinac fadhiya. Waxaa soo dhow xilligii dadka muslimiinta ay wada farxaan oo ah ciidda. Bal caruurta iyo ciidoodaba iska daaya, xaaladii Ramadaankaaba aajiqa.
Wallaahi afur ma haysan Ilaaha afurka. Shalay ugu dambeysay biyo iyo timir iyo rootigaan islaas lahay maarata, rootiga iyo xabad caana ah. Afur waxaasa ka dhiganana ma wax aan haysan male. Diriskagana Soomaali maaha, dabaqan dhan madow le.
Ha, madow degan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa Diris haysan lahay maanta idinka hoos idinka soo kaxay lahaayeen. Soomaali waa is caawisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dib ma kugu fiirsanaya, waa ku kaalmeynaya, laakiin madow waa diriskeena.
Marka waxaa usoo degtay halkan waa duruufaha nolosha miya awgeed ma usoo?
Guryaha kale qaali waaye.
Aad u qaali.
70,000, 60,000 waaye, laakiin guryaha raqiis waaye.
Aad iyo aad.
Laajriga waxaa waaye 18,000 oo shilin waaye. Saas aana u degay raqiiskaas.
Intaan barnaamijka bal aan soo gabagabeynin, sidoo kale waxaa ila fadhiya eebowa igu weyn Cabdiqaadir Koronto. Soo dhawow, oo macalin Jilaan laftigiisa si aadana ay saaxiib u ahaayeen. Koronto, soo dhawow, qadar yar macalinka bal xaaladiisa si dadka u bayaani si ay bal bulshada uga qayb qaadato.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, mahadsan tahay. Horta ugu horeyn Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in macalin Jeylaani Ismaaciil uu caafimaad taama Ilaahay siiyo, lugihiisa uu ku istaago. Qof walba oo xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha inoo wada caafiyo. Afurkiiya soo dhow, dhammaanteen Alla kacabsi afkeenu wada xiran yahay. Alla dartii ayaa waxaan leenahay, walaalayaal, ummadda Islaamka meel walba aad joogtaan, dad badanoo waxaa jira uu ka mid yahay macalinka oo dhiban oo dhibaataysan. Qof walboo Ilaahay wax siiyey waxaan si bini aadinimo oo islaamnimo uga codsanaynaa inay soo caawiyaan macalinka, ay garab istaag u muujiyaan. Nin caruur haystaahi runtii nasab ma ahan ayay Soomaali tiraahdaa. Maanta haddii caruurtii ay kaa baahan yihiin oo sidoo kalena kiro guri lagaa rabo, magaalada la joogo Nairobi ay tahay, waktiga hore uu kasoo kala wareegayo, bishii hore ay ka dhammaanayso, waa dareemi kartaan culeyska ay leedahay. Walaalayaal, bishaan bishii khayrka waaye, bishii zakada waaye oo lacagaha la bixinayay, businesskii iyo wixii oo dhan zakooyinka laga bixinayay. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, gurmad ballaaran ayaa laidinkaga baahan yahay. Soomaali Maxamed, inaad usoo fidisaan macalin Jaylaani iyo inta lamidka ah ee bukaanada ee xanuunsan. Lambaradiisa videoga ku qoran yihiin. Waxaa laydinka sugaaba waa inaad kasoo falcelisaan, isla markaana ay soo gaaraan jawaabo deg deg ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka bixiyaan oo ku aadan sidii gurmad deg deg ah oo bani aadanimo loogu fidin lahaa macalinka, caruurtiisa iyo isagana caafimaad taam iyo farxad ay ugu noolaan lahaayeen. Caafimaad taaman Allah subxaana watacaala kaaga baryana, insha Allah. Insha Allah.
Waayahay, waa daawadayaal, waad ujeedaan cid walba oo markaasi daawanaysana waxaan jeclaan lahaa in macalinka barxaaladiisa ay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga ay usoo wada gaarsiiyaan. Waa bishii kheyrka iyo bishii sadaqada oo loo baahnaa inaan dhammaanteen isgarab istaagno. Macalinka nin ahludiin ayuu ahaa, sidaa ujeedaan macalin dugsiyuu ahaa, asaa noloshiisa dabaran jiray. Maantana waxay xaaladiisa mareysaa heer afurkii xataa haleeli waayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad soo garab istaagi doontaan sida dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Waayo macalin, waan soo gabagabeyneynaa, waana filayaa fariintaada inay kasoo wada jawaabi doonaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee weliba sama jecelka ah ee kheyrka doonaya in insha Allahu ay kasoo jawaabi doonaan. Waxaad ku dareyso ama fariin aad u direyso oo kale haddii aad hilmaamtay, kusoo dhawow.
Walaalahayga waan mar walba waan u duceynayaa sidii muslimiinta walaalaha mar walba isku garab haystaan oo isku kaalmeynayaan.
Aad iyo aad.
In mar walba insha Allahu tacaala sidaas aan isku kaalmeyno, aan isgarab siino. Ani mar walba waxaan dhahaa dhibkan waa culeyska waa dhammaan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii maanta ani tol iyo qabiil waxba ma raadiyo, mar walba Ilaahan ku xirna, Ilaahan aaminsanahay.
Aamiin.
Waxaa Ilaahay risqigaaga iyo waxaad go-aantay fadhigaaga ku heli hadda Ilaahay barigiisa. Maantana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahan waxaan ka sugayaa Khayr iyo barako iyo nacmo insha Allah.
Waayahay. Insha Allah. Macalin, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahay inaan intaas kusoo gabagabayno hadduu Eba ogolaado.
Macalin, iska sabar insha Allah. Macalin, iska sabar insha Allah, waa qeyri doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed macnaha ku garab istaagi doonaan, dhinaca ahaan doonaan. Macalinka waxa uu la ilmeynayaa waa duruuftii dhanka nolosha ahayd. Qof Soomaaliyeed oo waddan qurba ah jooga, isla markaana ay ku xiran yihiin nolosha caruur shan ah iyo hooyadood, guri ijaara markaasi laga rabo. Sida uu sheegayna, ilaa maanta ugu dambeysay qoladii guriga lahayd ee alaabta banaanka usoo dhigtay oo dad kale oo ajaaniib oo la degan ay markaasi damiinteen. Arrimahaasi ayaa ka ilmeysiinaya, laakiin macalinka nin ahlu taqi ah oo sida ka muuqanaysa waxa uu ahaa oo Alla ku xiran, duruufahaas isbiirsaday darteed ayaa ka ilmeysiinaya. Laakiin insha Allahu macalin ay kasoo jawaabi doonaan dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah. Ciwaanka macalinka laga heli doono waxaan jeclaan lahaa inaan shaashada kusoo qorno lambaradiisa iyo waxa laga helayo, iyo cid kasta oo samo jecel oo wanaag rabtana halkaas inay ugu soo kaalmeeyaan. Lambaradiisa iyo ciwaanadiisa shaashadda ayaad kala socon doontaan. Isaga ayaad ugu soo hagaajinaysaan qof kasta wuxuu ugu talagalay. Lambarkiisa halkaasi ayuu saaran yahay shaashadda, qof kasta inuu kasoo waco haddii aad joogto gudaha Kenya iyo haddii aad meel kale jirtaba. Lambarkaaga M-Pesa waa leeyahay, soo maha? Ha, insha Allah lambarkiisa waa uu leeyahay. Lambarka waxaa u furan lacagaha in loogu soo diri karo M-Pesada dadka gudaha nala jooga ee Kenya. Insha Allahu dadka dibadda jira laftigooda ugu soo diri karaan ciddii markaasi ugu talagashay inay macalinka wax usoo dirto. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah in dhammaan aad soo garab istaagi doontaan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa soo wada jira nooga qaabeeyey Koronto iyo sidoo kale Garastic Boy. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya iyo macalin Jilaani sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, insha Allahu niyadda khayr u sheeg, waa kusoo kaalmeynaya macalin insha Allah. Waa adoo faraxsan oo qoslaaya. Barnaamijkan kiisa kale ayaan rajeynaa inaan isku soo laabano, waa bil Ramadaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Biidnillahi kariim.
Insha Allah.